Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islamophobia waxa weeyaan waa marka aad iyo aad nacayb iyo dhibaato iyo karaahiyad loo qabo Islaamka. Marka barnaamij baa muxuu ahaa beri hore ka jiray Aljazeera samaysay 2015-kii, 2014-kii ay barnaamij samaysay. Waxay ka samaysay Kenya. Barnaamijkaasna wuxuu ka hadlayey arrin aad iyo aad u adag oo ah, laakiin subxaan Allah, maanta waqtigeena la joogo, 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, muxuu ahaa, 1990-kii, 91-kii laga soo bilaabo, marka Itixaad Soviyetigii uu baaba'ay, ay noqotay Maraykan inay habeen iyo maalin un ka hadlaan al-irhaab, al-irhaab, al-irhaab ay ku lahaayeen, ay ku yidhahdeen, muxuu ahaa, argagixisadii, argagixisadii. Yaa loo jeedaa? Waa Islaam baa loo jeedaa, Ahli Sunna loo jeedaa, maaha Shiica, Ahli Sunna loo jeedaa. Meel kastaba oo laga galo dhibaato, meel kastaba oo dhibaato la gaarsiiyey, waxa weeyaan waa wadamo Ahli Sunna ah iyo dad Ahli Sunna ah oo dad ay iyaku abuureen oo ay ka dhiganayeen sabab ay ummadii ku balanbaliyaan. Marka Kenya maxaa laga jiray? Kenya meesha waxaa ka bilaabay Maraykan iyo qaraxii kabacdi ka dhacay Kenya iyo Tanzania. Waxay ka sameeyeen group bay ka sameeyeen askar Kenyaati ah ayuu barnaamijku sheegaya. Askarta Kenyaatigana waxa tababaray waa Maraykan. Kun labadii boqol 2010-kii ilaa 2015-kii wax ka badan 127 milyan oo dollar ayuu gurubada iyo firqadaha askartan gaar ee loo tababarayay siday ula dagaalmadaan argagixisada iyo irhaabta ay ku sheegayaan, dad caadi oo shiciba lagu sheegayo, waxa intaasoo lacaga laga bixinay shantaas sannadood. Waxaa meesha ku jiray Ingiriiskii oo iyaguna meesha joogo, iyaguna gumaysigii hore ah oo meesha si fiican uga kala yaqaana, ama dowladda ha noqoto ama shicibka caadiga ha noqo, iyakuna ay tababar iyo lacag iyo wasaare khaariji iyo MIS sixka ay lacagta ka bixinayeen. Meesha saddexaad waxaa soo galay Israa'iil baa soo gashay oo meesha joogto, iyaduna tababaro iyo xukuumadda ku dhex jirto oo ku dadaalaysa inay dadka tababarkoodu adkaa. Marka dadka maxaa loo tababaraya? Dadka waxaa loo tababaraya group gaara ayaa loo tababaraa, ama group laga soo kaxeeyey sirdoonta, ama group laga soo kaxeeyey askarta madaniga ah, ama group laga soo kaxeeyey, muxuu ahaa, askarta amniga u khaasa. Intaasoo dhan groupkaas, gurbadaas inta laga soo kaxeeyey ama askarta u gaar ah informationka inaa la aruuriyo. Marka maxaa waxaa la daba socdaa? Maxay yihiin waxaa la daba socdaa? Waxa weeyaan culamadii muslimiinta ee meesha joogay ee muwaadiniinta ahaa, culamadii muwaadiniinta ahaa ee meesha joogay weeyaan. Markii kow waxaa la yidhahda, xataa marka la wareysanayo nin safaaradda ka shaqeeyo oo siyaasi ah iyo nin Israa'iili ah, oo laba Israa'iili ama saddex Israa'iili ah barnaamijka ku jiro, oo mid iyo laba ay dowladda ka tirsan yihiin oo midna waabu ka tirsan yahay sirdoontii buu ahaa, sirdoontii Israa'iil ayuu ahaa. Markaasay leeyihiin maxay culamada.